Baddan kaaga dhigi lahaa haddan karo biyo macaan, waxaan kaaga tolay bilado macdanta buuraha ku quban.
Badan kaaga dhigi lahaa haddaan karabiyo macaan, waxaan kaaga tuli bilado macdanta buuraha ku quban. Waa qayb ka mid a ereyada uu ku luuqeynayo Haykal Maxamed Muuse Hakuul oo boqoraddii seelka u qaaday heestan. Dareenkeedii ayay heestani beddeshay boqoraddii seelka sidaad muuqaalka u jeedaan. Waxa ayna taasi ku muujinaysaa jacaylka xaddhaafka oo ay u qabto boqoraddii seelka saygeeda Haykal. Haddaba muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa heestan oo saameyn weyn yeelatay, hadalhayn badan ayay baraha bulshada heestan ay ka dhalisay. Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadahana soo aadan, balse marka hore waxaan ka codsanayna haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe channelka ku sharafto oo aad nagu soo biirto si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaalada halkan aan soo dhigno. Sidoo kale laagsan muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Boqoradda Iseelka ama Maariya Abshir Maxamed ayaa loo qaaday hees hore u qaaday Qamar Suugaani, heestaas oo saameyn weyn lahayd, balse hadda waxaa ku luuqeynaya Haykal Maxamed Muuse oo horey aan u sheegnay inay ku jirto hibo fanayd. Haykal Maxamed Muuse ayaa boqoradda Iseelka heesta u qaadayo wuxuu ku muujinayaa dareen jacaylo uu hayo boqoradda Iseelka oo ah xaaskiisa. Boqoradda Iseelka iyo weliba Haykal ayaa isla jooga, waxa uuna ereyada heestaasi uu ku luuqeynayo ay guud ahaanba bedeleen dareenkii boqoradda Iseelka, iyada oo muujinaysa jacaylka xaddaafka ah oo ay Haykal u qabto. Ereyada heesta uu qaadayo Haykal Maxamed Muuse waxaa ka mid ah: badan kaga dhigi lahaa haddan karabiyo macaan, waxaan kaga tuli bilado macdanta buuraha ku quban. U baaxday haddaad tiraa naftan ku bixi lahaa, bu'diyo labadayda wiil ayaan kugu baanan laa, kugu baanan laa. Heestan ayaa ah hees runtii aanan caadi ahayn oo weliba Haykal Maxamed Muuse uu ku taagtaagsaday, welibana uu qaaday boqoradda Iseelka. Si weyn ayay kaga heshay boqoradda Iseelka heestan aadka u macaanta badan ee loo qaaday. Haykal Maxamed Muuse si aan inaba aan caadi ahayn ayuu heestani u qaadayaa, welibana uu dareenkiisa iyo weliba jacaylka uu xaddhaafka ee u qabo boqoradda Iseelka uu ku muujinayaa. Bal in yar nala dhegeyso heesta uu qaadayo Haykal Maxamed Muuse uu ugu talagalay boqoradda Iseelka iyo sidoo kale qaabka muuqaal ahaan ama sheeb ahaan siduu isku bedelay boqoradda Iseelka.
Baddan kaaga dhigi lahaa haddan karo biyo macaan, waxaan kaaga tolay bilado macdanta buuraha ku quban. U baaday haddaad tiraa naftaan ku bixi lahaa, uniyo labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa. U baaday haddaad tiraa naftaan ku bixi lahaa, uniyo labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa, kugu baanan lahaa.
Waxaan filaya inaad ka bogoteen heestii uu ku luuqeynayey Haykal Maxamed Muuse. Waa hees bilaa muusig ah. Horey waxaa u qaaday Qamar Suugaani oo ah fanaan caana oo aad taqaanaan heestan, balse qaabka u qaaday Haykal markii aad daawato oo aad dhegeysato isla markiiba waxaa kuu soo baxaya inay ku duugan tahay amba uu leeyahay hibo faneed. Isagoo mararka qaarkood la yidhaahdo wuxuu aad cod ahaan u shabahaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac, oo cod ahaan ay aad iskugu dhow yihiin, welibana reer Somaliland ay labadoodaba isla yihiin. Marka heestan waa hees aanan caadi ahayn oo weliba qaabka u qaaday oo ah qaab muujinaysa in uu fanaan noqon karo Haykal. Si weyn ayay dadku kaga falceliyeen, welibana baraha bulshada si weyn ayaa looga hadlay arrintan, oo dad qaarkood waxay leeyihiin qaabka uu Haykal heesta u qaadayo ee uu ugu talagalay boqoradda waxa weeyaan waa qaab innaba aan caadi ahayn oo weliba aad u wanaagsanaan lahayd in hees u gooni ah isaga uu leeyahay si shaqsiyana in uu u sameeyo, welibana uu ku luuqeeyo. Inkastoo mar hore uu Haykal sheegay inuusan fanku jeclayn in uu guda galo welibana uu fanaan noqdo, balse dadka qaarkood waxay leeyihiin hees ugu talagalay xaaskiisa inuu ku luuqeeyo amba uu qaado aad bay u fiicnaan lahayd amba u wacnaan lahayd si dadku ay u arkaan in uu fanaan noqon karo welibana uu hees qaadi karo. Si weyn ay dadku kaga hadleen Heestan falcelin badan ayaa ka timi. Inta ugu badan dadka ka hadlay oo ka ra'yi amba aragti dhiibtay waxay aad u ammaaneen, welibana ay yidhaahdeen amba ugu duceynayeen labadooda inay noqdaan amba ay isku waaraan. Aad bay ugu duceeyeen dadkii ka falceliyey muuqaalkan, welibana waxa uu helay views aan caadi hayn markii ay muuqaalkani soo geliyeen bartooda, taasi oo dad badan u muujinaysa in ay leeyihiin dad badan oo taageerayaal u ah, welibana aad iskula jecel in ay nolosha ku dhammaystaan farxad iyo sidoo kale caafimaad intaba. Bishan gudaheeda ayay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, oo horey waxaan u ogeyn inay kala joogeen amba ay ku kala maqnaayeen Malaysia iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo ay joogtay iyaduna boqoradda, balse dib ayay ugu laabteen bishan gudaheeda, welibana hadda waxay wada joogaan magaalada Hargeysa oo dib ayay halkaasi ugu kulmeen. Waxaana aad iyo aad u soo dhow hadda oo maalmo kooban keliya ay ka dhiman tahay geemkii cuslaa oo ay ku madalsan yihiin inay wada ciyaaraan iyaga iyo sidoo kale Huda Amuun iyo Sharmaake, oo geemkan ah mid aad loo wada sugayo lafkeen liveka TikTok ah ee dhowr bilood aad loo xayeysiinayo, welibana ay dadku si weyn kaga hadlayaan cidda ay guusha raaci doonto. Xayeysiimo badan iyo sidoo kale waxaa bandhigyo badan ayaa loo sameeyey oo dad badan ayaa jira oo barofeelyada soo saartay, welibana xayeysiimo u sameeyey geemkaasi oo dadka qaarkood ay leeyihiin wuxuu noqon doonaa geemkii ugu cuslaa welibana ugu adkaa, oo tan iyo sidoo kale markii la bilaabay liveka TikToka ee giftiska laisku diro inuu noqon doono kan. Waan arki doonaa siday wax noqon doonaan ama qaabka ay wax isku bedeli doonaan, balse heestan oo uu qaaday Hekel ayaa hadda haysata baraha bulshada, welibana si gaar ah heestan waxay aad u cajabisay boqoradda Isteelka, oo weliba heestan markii loo qaaday aad iyo aad u muujisay in ay kaga heshay, welibana ay jeclaan lahayd heesa noocan oo kale ah in loogu luuqiyo amba loo qaado. Muuqaalkan intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan filayaa inaad ka bogoteen, weliba aad ka hesheen. Haddii aad muuqaalkan xilligan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto oo aad sii share gareyso, sidoo kale subscribe channel ka saaro oo inagu soo biir si aad mar weliba u noqoto saaxiibada halkan nala jooga ee mar weliba hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Baddan kaaga dhigi lahaa haddan karo biyo macaan, waxaan kaaga tolay bilado macdanta buuraha ku quban. U baaday haddaad tiraa naftaan ku bixin lahaa, uniyo labadayda wiil ayaan ku baanan lahaa. U baaday haddaad tiraa naftaan ku bixin lahaa, uniyo labadayda wiil ayaan kugu baanan lahaa, kugu baanan lahaa.